Halkan waa shabakada asidgurusblogspot.com iyo macalin Cabdi Daahir. Haddaba cashir aan hore u soo jeeday ama isbuucan ama cashirkan cashirka ka horeeyay ayaa wuxuu ahaa qaabka loo root gareeyo mobilkaada. Haddaba arday badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen: qaabkee baa, waa maxay faa'iida rootingka uu leeyahay iyo faa'iida darada uu leeyahay iyo waa maxay rooting? Waxaa muhiim ahayd intaa cashirkaani keenin in aan ka sheekeeyo rootingka faa'iidadiisa iyo faa'iida, laakiin taasi maysa dhicin. Laakiin hadeertaan ayaan cashir ka soo duubay. Waxaan ku bar doonaa cashirka marka waa maxay rooting, faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisa. Haddaba haddii aan ku hormar waa maxay rooting. Rooting xaqiiqdii micnaheedu waxay tahay unlocking root access, mobilkaada inuu ka dhigay mid wax walba awoodi kara in lagu shubo, unlocking uu ka dhigay mid iska furan to device. So haddii aad doonayso inaad garato wax ku saabsan rooting, inaad garato hadaad u baahan tahay, waxaa muhiim ah inaad kala garato farqiga u dhexeeya rooted device iyo normal device. Normal device micnaheedu waxay tahay mobilka aan root lagu sameyn ama iyo rooted device, mobilka rootka. Inaad kala garato farqiga u dhexeeya waa muhiim. Okay, haddaad isticmaalayso software aan u baahnayn rooting, mobilka aad cadow u isticmaali kartaa, laakiin haddaad isticmaalayso program u baahan ama application u baahan rooted, mobilkaada ma geli doono mana ku isticmaali doono. Wax walba rooted ayay markaas u baahan yihiin. Haddaba haddaan example aan usoo qaado programka aad ku weyn ee loo yaqaano SCR Pro oo screen recorder ah oo hadda aan isticmaalayo aniga, programkan weeyaan wuxuu u baahan yahay rooted. Waxyaabaha u baahan salaaxiyaad root waay, wax rootka uu ku shaqeeyo weeyaan, ma ku shaqeynayo without root. Haddaba aad ay u fududahay inaad fahanteen. Waxaan u malaynaya root micnaheedu inaad fahanteen. Haddaba waa maxa? Haddaba waxaa gelaynaa how to root, sidee baa root loo garayaa. Haddaba haddii aad go-aansatay inaad mobilka root garayso, waxaad fiirisaa video hoostiisa, waxaad raadisaa cashirkan cashirka ka horeeyey oo aan kusoo raray meeshan oo aad ka fiiri doontaa qaabka loo root gareeyo. Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan baranaa faa'iidada uu leeyahay rooting, maadaama aynu ku balaqaado horay inaan ka hadli doono faa'iidada uu leeyahay rooting. Haddaba rooting faa'iidadiisa kuwaad waxaa kamid ah run special application, micnaheedu tahay inaad ku install galiso dhammaan applicationada u baahan core fileska loo yaqaano, application core files loo yaqaano u baahan rooting ayaa waxaa aad u awoodaa inaad mobilkaaga ku application ku dubto. Haddaba applicationadaas waxay aad kaa caawi doonaan system datadii, waxay kaa caawi doonaan isticmaalka system datada waxa oo normal application ah. Waxay kusii doonaan information aad u wanaagsan ay kusii doonaan applicationadaas. Marka rootingka waa muhiim. Waxaa kamid ah run special application. Faa'iidada labaad waxaa kamid ah special custom ROMs. Okay, waxaa ku install garay kartaa mobilkaada custom ROM. Custom ROM qof walba way taqaanaa, custom ROM wax aad u caana. Haddaba u baahan inaan custom ROM ka hadlo. Custom ROM wuxuu kusiinaya ogtaa customization badan kusiiyaa, new flavor to device uu sameyn karaa. Macnaha haddaa Ingiriiska uma fiicnin inaan umalaynaya dad badan Ingiriiska ku fiican, dad badan Ingiriiska ku fiicnin. Marka waa inaad ka reebaa. Waxaan isku dayaa inaan ereyaasha Ingiriiska aan markaa controlo, aan Soomaaliya u badiyo cashirka intaan aan sharxayo. Micnaha mobilkaada wuxuu ku dhigayaa mid aad u muhiima oo dhadhan leh ama aad u wanaagsan ayuu ka dhigayaa. Mobilkaada wuxuu noqon doonaa mid very speed ah haddaad ku shubato ROMka midka ugu wanaagsan. Markaa ku shubato mobilkaada wuxuu noqonayaa improve speed ayuu noqonayaa, mid aad speed u badan leh. So faa'iidada saddexaad uu leeyahay rooting waxaa kamid ah install application on CD ka. Rootingka xitaa wuxuu xitaa ku awood u leedahay inaad ku install garayso application external memory ay ku siinayaa, application oo external memory ah. Memorygaada hadduu ahaa mid aad u daciif ah, rooting markaa mobilka ku sameyso, waxa awood u leedahay inaad applicationo oo loo talagalay big devices, device aad u waaweyn, inuu mobilkaada ku shubo uu ku siiyo external memory. Marka rooting waxaa leeyahay aniga ahaanteyda iyo qof walba rooting waxaa fahansan inay tahay rooting wax aad u muhiim ah. Okay, faa'iidada kale uu leeyahay rooting waxaa kamid ah, daawadayaal, uninstall unwanted application. Waa application ama waxyaabaha sawirada mobilkaada ku jiro oo waxaa jiro aan la deleedi karin. Si walba aad deleedo ama inaad aad dhahdo me mobilka format ku qabata me oo si walkaa deleedin. Marka haddaad isticmaalayso rooting, waad deleedi kartaa waxyaabahaas adoo isticmaala applicationo u baahan rooting. Haddaba rooting waa very important. Haddaba aan ka hadlo waa maxay faa'iida darada rootingka. So wax walba waxaan ognahay inay leeyihiin faa'iida daro, wax faa'iido keliisa leh ilaa hadda maana arkin. Okay, faa'iida darada uu leeyahay rooting waxaa kamid ah break your phone. Phonekaada ayuu wuxuu ku sameyn doonaa crash waxa loo yaqaano haddii aad sameyso qalad aad u yar markii aad install garaynayso ROMka oo kale. ROMka haddaan kasoo hadlnay, markaad install garaynaysid haddii qalad sameyso ama any applicationka oo u baahan rootingka, markaa installation ama arkabida ku jirta haddaa qalad ama small mistake u dhah, haddii qalad yar aad sameyso, Okay, mobilkaada wuxuu noqon doonaa mid break your phone, aad crash uu dhici doonaa. Taas micnaheedu waxay tahay wuxuu kuu sababi doonaa several problems, problemo aad u fara badan ayuu wuxuu ku sababi doonaa mobilkaada. Marka problemadaas aad iyo aad u adag tahay si loo soo celiso, aad iyo aad ku adkaa doontaa si aad usoo celiso problemada kuu dhacay, si aad usoo kabato. Okay, faa'iidarada waxaa kamid ah security and virus issue. Insha Allah waxaan kusoo koobi doonaa faa'iidarada, labadaas ayaa major ka ah. Security and virus issue wuxuu ku keeni karaa wax loo yaqaan virus, because rootinga mobilkaada unlocking waa kuusha horaa ku leeyahay. Mobilkaada wuxuu ku leeyahay unlocking, mid iska furan inaad adiga ilaashata mooyaane. Rootinga wuxuu ku diri doonaa unlocking ayuu ka dhigi doonaa, wax walba ayaa geli karo, wax walba. Marka waa inaa muhiim inaad security wax ka taqaanaa si wax loo security gareeyo. Insha Allah anaa casharo badan security ayaan soo geli doonaa YouTube-ka intaan ku wada jirno channelkan intuu shaqeynayo. Haddaba su-aasha isweydiinaysa ayaa waxay tahay: mobilkaada, mobilkay ma root gareyn kartaa? Yes, haddii aad xiisayso rooting, mobilkaada waa root gareyn kartaa adigoo ilaalinaysid shuruucda uu leeyahay rootingka. Hadduu mobilkaada warranty ma root isku root gareyn oo aad ka tahay warranty ama unknowledge, qof aan aqoon u lahayn rootingka, ha isku root gareyn mobilkaada. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rajeynayaa inaad fahanteen basic idea about rooting, inaad fahanteen a basic idea, inaad ka fahanteen wax ku saabsan rootingka. Waa idea oo aad basic ama asaas kuga ah inaad ka fahanteen. Haddaba haddeetan ama saacadan joogo waxaad go'aansan kartaa in aad mobilka root ka dhigi karto, inaad ka dhigin karto, adiga ku xirantaa, maadaama aad fahatay faa'iidada iyo faa'iida darada iyo wuxuu yahay rootkaba. Waa mahadsantiin. Waad ku baashaali kartaan postigan ama clipka aad ku yar. Please share your friends on social media isticmaalaan. Thank you very much. Another cashir.